Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war degdega saaka warka aan idiin wado waa mid aan laga aamusi karin, cuquubana ay ka dhalanaysa adduun iyo aakhiro. Halkaa fiiri, waa niman rag Soomaaliyeeda oo lugaha ka xirxiran oo silsilada lugaha looga xiray. Waa ku dhowaad 10 nin oo u dhashay beesha Raxweyn. Magaalada Gaalkacyo guri ku yaala ayaa lagu haystaa muddo ku dhowaad 10 maalmood iyo dheeraada, waxaana loo haystaa arrin qariiba oo aysan wax luga ku lahayn. Haddaba raggan waxa loo haysta maxay tahay? Yaa haysta? Beesha haysata maxay tahay? Sidee ayay ku dhici kartaa in Gaalkacyo oo uu maamul ka taliyo lagu dhex haysto? Haddaba waxaan soo gudbinaynaa sheekada yaabka leh ee ku gadaaman arrintan iyo sidoo kale jahwareerka halkan ka taagan. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan ninka halkaa idinkaga muuqda, isagana Allaha u naxariisto. Mudug waxay noqota meel bahalagaleena, waa la dilay, isagana waxaa loo dilay arrin yaab leh runtii oo marka aad maqasho aad la yaabi doonto. Haddaba dilkiisa qaab noocee ayuu u dhacay, muxuuse ahaa? Waa daawo doontaa. Gabagabadana waxaan idiin haynaa golihii ugu weynaa ee ka dhan ah maamulka Siciidani oo Garowe looga dhawaaqay, iyo hadda waxaa la arkayaa Guulee Saalax inuu cadaadiskii ugu xoogganaa ku bilaabay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaasaan faahfaahinaynaa, laakiin ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo. Marka aan faahfaahinta ku siiyo, Gaalkacyo xaaladeedii faraha ayay ka baxday. Habeen hore waxaa lagu dilay wiil iyo gabar meel dalxiis ka yimiday, iyadoo aana qabiil loo dilay. Haddana ragga arrin qabiil la xiriirta ayaa loo haystaa, waana rag Raxweyna magaalada Gaalkacyo ka shaqaysanayay. Arrinta loo xiraan kuu sheegayaa, laakiin waxaan sidee ayaa loo xakamay karaa? Reer Gaalkacyasa maxaa ka qaldanaad is leedahay? Inkastoo bulshadu ay wada wanaagsan tahay, laakiin qaar liitaa ku jira, qaarkaa liitee ku badanaya bulshadii, sidee ayaa loo xakamay karaa? Noo reeb aragtidaada iyo ninkan la dilay isagana sida loo dilay marka aad warbixinta ku dhuwato. Muuqaalka like saar oo share garee, fariintan meelo fog ha gaarta si raggaas ay cadaalad u helaan. Halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sida halkaa sawirada aad ka arki kartaan waa rag yacni dhallinyaro ah, waa rag Soomaaliyeed, waa niman mustaqbal iyo sidoo kale yacni noloshooda adduun bursanayay. Waa rag u dhasha beesha Raxweyn, dhammaantood waxay kasoo jeedaan beesha Raxweyn. Waxaa lagu haystaa oo ay ku xiran yihiin guri ku yaalla magaalada Gaalkacyo, sida aan xoga lagu kalsoonaa karo aan ku helnay. Raggan ayaa gurigaas ku xiran muddo ku dhowaad 10 maalmood ah ama 10 maalmood iyo dheeraad ayay ku xiran yihiin halkaas. Haddaba maxaa loo haystaa raggan? Sideese loo qabtay? Horta raggan waxay ahaayeen rag ka shaqaysta magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ah dadka deegaan ahaan yacni halkaa u shaqada tegey, waxaana intooda badan ay ahaayeen timajare ama timajarayaal, iyagoo timajare caana ku lahaa magaalada, sida aan kasoo xiganay dad aad u garanaya islamarkaana yaqaana. Raggan ayaa magaalada macruuf ka ahaa, baalbayeeri ay caan ku ahaayeen ayaana jiray oo timaha dadka loogu jari jiray. Haddaba raggan yaa haysta, maxaase loo haystaa? Sida xogta aan ku helna, raggan waxaa loo haystaa nin iyaga ku beel ah oo Baydhabo lagu dilay, islamarkaana yacni rag waa nin rag ayaga ku beela oo Baydhabo, maadaama iyagu Baydhabo iyo dhinaca ay kasoo jeedaan, Baydhaba waxaa lagu dilay nin beesha haysata hadda raggan ka dhashay. Sidaa daraaddeed beeshii ayaa leh anagana adinka ayaan idin haysanaynaa. Dilkaasna waxa uu dhacay sanado ka hor. Xogaha la helay waxay tilmaamayaan, inkastoo aanan xaqiijin karin, ragga nimankan gacanta ku haya inay yihiin reer, waa reer Qalaf ragga la yiraahdo, iyadoo oo xogaha soo baxaya ay tilmaamayeen in arrintaa ay u haystaan. Yacni nin reer Qalaf u dhashay ayaa lagu dilay magaalada Baydhabo waqti hore ka hor, sida xoguhu tilmaamayaan. Laakiin baaritaano kalena waa sameyn doonaa si cadeymaha ugu dambeeya aan u helno. Laakiin xordhac inta aan ku helnay, nin reer Qalafa ayaa lagu dilay Baydhabo, ninkii ayaa raggan loo haystaa, haddana guriga ayaa lagu haystaa, iyadoo sawirada laga soo qaada aad arki karto dhammaantood silsiladay ku xiran yihiin, yacni way qabiran yihiin oo silsilado ayaa lugaha looga qabiray. Guriga ayaana lagu hayaa ku yaala magaalada Gaalkacyo. Meesha uu kaga yaal gurigan ma sheegi karno, laakiin sawiradaasaan helnay, xogta sordhac ahaan helnay in nimankan loo haysta ninkaas daraaddiid, yacni ay gaarayaan 6 ilaa 7 ruux. Sidoo kalena yacni loo haysto ninka beeshooda ama dhulkii ay ka yimideen lagu dilay ee u dhasha beeshan reer Qalafaana haysta, sida xoguhu ay sheegayaan. Arrintaa dad badanaa ka carooday. Dhammaan dadka ka aragti dhiibanayana waxay leeyihiin war nimankan waxay ahaayeen niman macruufa oo afkooda iyo adinkooda laga nabad galo, waa raggii shaqaysanaya magaalada ee xitaa timaha noo jarayay ee noo qurxinayay, maxaa loo haystaa? Maxaas?
Yacni arrintan waxay u muuqataa inay tahay mid runtii qariiba. Taasu waa taas. Daawada, sidee ayaa arrintan, yacni maxaa la dhihi karaa, maadaama meeshii maamul ka jira, sidee maamul meesha uu ka taliyo dhan 10 qof oo meel ka ganacsanaysa inta loo taga la isaga soo xaabsadaa iyadoo aana qabiil daraaddeed loo haysto? Arrintaa reeb dadka afduubtaysa maxaad fariin u diraysaa? Inkastoo aysan haddaysan dilinba waa dad wanaagsan, yacni tillaabada ay qaadeensa waa wax laga habboonaa. Maxaad fariin diraysaa adigu? Dhinaca kale, Mudug si guud yacni xaalado aan fiicnaynaa ka taagan maalmahan. Runtii maraa laga nastay dhibaatooyinkii taxanaha ahaa ee jiray, haddana waxaad arkaysaa in dib loogu noqday. Xogaha hadda soo baxaya ayaa tilmaamaya Allaha u naxariistay Cabdifitaax Caynaanshe Xaashi oo ka mid ahaa dadka ka shaqaynayay, yacni gaadiidleyda ahaa ee dhulkaas caanka ka ahaa, in lagu dilay degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Goobjoogayaal ayaa sheegay in qofka dilka geystay oo goobta ka baxsaday. Maamulka degmada Afbarwaaqo ayaana sheegay inay ku raad joogaan ninkii raggan dilay. Isna xogo aan helnay waxa ay tilmaamayaan, inkastoo ayana aan la xaqiijin karin oo 100% aanaysan hubanayn, in ninka ninkan dilay uu yiri isii qaad, nin qora wato uu ahaa, ninkan xoogaa yacni ma maqlin miyaa, ma diiday sidii uu ku dilay, laakiin ma xaqiijin karno, iyana saasaa la leeyahay. Laakiin ugu dambeyntii ninkaas kale gacantiisuu ku baxay, waana la dilay. Cabdifitaax Caynaanshe Xaashiyaana la yidhaahdaa, darawalna waa ahaa, sidoo kale nin samafalo ah oo ka shaqaynaya qodista xulfado lagu kaydiyo biyaha ayaana uu ahaa ninkan. Marka Mudug baalagala inay noqoto runtii waxa ka dhacayana waa aragtaan. Usoo ducee, sida lagu xakamay karana xalkeeda wax ka gal oo raadi. Taasu waa taa. Wixii kusoo kordha arrimahan, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Gabagabadii, saaxiibayaal, sidii hore aan idinkugu tabinay, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland maanta ama shalay waxaa ka dhacay yacni dhacdo weyn oo ah in lagu dhawaaqay xisbigii ugu weynaa ee la loolami doono maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Guuleed Saalax, nin odayaha hogaaminaya, durba seeftuu gasha kala baxay, duulaan culusowna ku qaaday hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo sida uu wax u maamulo, isagoo dadkiiba ku sheegay kuwo iska hurda, isagoo sheegay in dadkii Puntland damiirkii laga qaaday oo wixii yacni ay iska aamuseen, iyadoo qaladaad ay jiraanna ay afka ka xirteen. Haddaba khudbadiisii weyneyd ayaan kusoo gunaanadaynaa, laakiin adiga daawade maxay kula tahay? Aragtidaada reeb, tala dhiibo, fariinta meel dheer gaarsi, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo akhyaarta halkan joogta iyo saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaan dhammaantiin idinka mahadcelinayaa kasoo qaybgalka shirkeennan aynu saaka halkan ku qabsannay. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa guddigii qabanqaabada oo Doctor Maxamed Cali Faarax uu madax u ahaa, oo muddo hal sano ah, bishan lixaad bisheedii kale ayaa loo xilsaaray inay inoo soo diyaariyaan xeerka iyo barnaamijka siyaasadeed iyo qabanqaabada shirka. Muddadaas sanadka ah waxay ku howlanaayeen dhammaystirka xeerarkii iyo barnaamijkii loo diray. Aad iyo aad baan doctoorka iyo tiimkii la shaqaynayaba aan ugu mahadcelinayaa. Nuxurkii shirkan ka soo baxay wuxuu ku dhex jiraa warmutiyeedkii halkan laga akhriyey iyo kelmadihii ka dameeyey oo mas-uuliyiinta Wasiir Maxamed iyo Xildhibaan Naciimo iyo Guddoomiye Ismaaciil iyo Guddoomiye Jaamac ay halkan ay ka sheegeen. Wax badanoo halkan hadda aan ku daraya ma lahan. Dhammaantiin waxaa idinka mahadcelinayaa kasoo qaybgalka shirka. Sida la sheegay, golahani waa golo siyaasadeed oo aragti siyaasadeed leh oo ku midaysan aragti siyaasadeed. Sida Guddoomiye Ismaaciilba sheegay, doorasho haddeertaan taagan oo maanta halkan ka socotaay ma jirto, laakiin siyaasad xirani ma jirto iyaduna. Siyaasaddu waa furan tahay. Qofka xilka haya iyo mas-uuliyiinta la shaqaynaya waxaa laga rabaa inay ummadda u shaqeeyaan oo sida ay mudan tahay ugu shaqeeyaan. Siyaasiyiinta bannaanka joogana waxaa laga rabaa inay kula xisaabtamaan, ifiyaan wax allaale wixii khaldan, bogaadiyaan wax allaale wixii saxan, afkaartoodana ay iibiyaan. Meeshaan boqortooyo ma aha caa'ilad xukumayso, Qofi xukumayo, laakiin waa dal iyo deegaan dimuqraadi ah. Qofku waxaa la rabaa inuu ku hubaysan yahay aragtiyo siyaasadeed, afkaar siyaasadeed, ummadda uu ka gado, dadka uu ka gado. Haddii Ilaahay xukunka ugu dhiibana ay ku shaqeeyaan, hadduusan xukunka helinna ay sii laba jibaaraan korjoogtaynta iyo gadista afkaartooda. Annagu golaha yagaani waa golo siyaasadeed, waa golo ku hubaysan aragtiyo iyo afkaar siyaasadeed, waa golo kor joogtayn doona hadduu Ilaahay idmo dowladda, hadday ahaan lahayd heer Puntland iyo hadday ahaan lahayd heer Soomaaliya. Waa golo bogaadin doona kuna garab istaagi doona dowladdooda wax laale iyo wixii saxan, wax laale iyo wixii khaldanna iftiimin doona. Waxaa laga rabaa marka mas-uuliyiinta dowladda inay iyaguna aragti la yimaadaan. Waxaan sheegayno inay beeniyaan oo aragti ku beeniyaan oo waxqabad ku beeniyaan, laakiin maaha inay caytamaan, maaha inay dadka jaa'ifeeyaan, aflagaadeeyaan. Meeshay ka shaqaynayaan waa meel ummaddu leedahay, waxay ku shaqaynayaan waa wix ummaddu ay lahayd, waxa ay biilanayaan oo mushahaarka lagu siinayaana waa xoolihii ummadda. Marka la yidhahdo waxaasaa khaldan, waxaasaa maaragtay ceebi ka jirtaa, waxaa la rabaa in haddii ay been tahayna ay beeniyaan oo caddaymihii ay keenaan, hadday sax tahayna inay iska saxaan oo iska hagaajiyaan. Laakiin maaha inay ku jawaabaan aflagaado iyo cay iyo waxaan leeyahay marka si kooban u leeyahay, war haddiiba waxqabad xumo aan idinku eedeyno, wax saxa oo waxqabad la imaada. Haddii aanu waxyaalo idinka khaldan aanu idinku eedeyno, beeniya oo caddaymihii keena. Laakiin joojiya idinkoo mas-uuliyiintii ummadda ah, idinkoo dadkan la raba inaad u shaqaysaan, inaad maagis iyo aflagaado iyo caya ugu jawaabtaan. Waxaan ku gabagabeynayaa, walaalayaal, duruufaha dalkeena ku jira guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland waa duruufo runtii aad u adag, waa duruufo aan u baahannahay inaan iskugu wada tagno. Waddankaanoo hagaagsan, dadkaanoo hagaagsan, dowladnimo hagaagsan hela, nolol fiican hela, adeeg fiican hela, maamul hagaagsan hela, dhammaantan himiladeenna weeye. Waxaan isweydiinaynaa dhallinyaradeenna tahriibaysa oo rajo la'aantu ku dhacday oo quusta gaaray, ma ciqaab baynu ugu beddelaynaa iyo ceebayn, mise waa inaynu ka shaqayno in duruufaha ay ka tegayaan iyo ku kalifaysa inaynu iskugu tagno, xal la raadino? Nolol fursadeed bay rabaan, shaqay rabaan, amni bay rabaan, rajo iyo waxay rabaan meelay ka dhex arki karayaan mustaqbalka wixii ay ku naaloonayeen inay ka heli karaan. Taasaa marka mudan inaan ka shaqayno, iskugu tagno, dowlad, siyaasiyiin, ganacsato, culumo. Laakiin maaha inaynu ugu jawaabno ama aynu ku wajahno ceebayn iyo cay iyo maagis iyo muxuu ahaa aynu ku wajahno maaha. Sidoo kale dadku marka ay dhahaan waxqabadkaanaa naga xun, adeegaanaa naga xun, waxaan u baahannahay inaynu ku wajahno sidee wixii loo hagaajiyaa, sidee wixii loo saxaa. Laakiin maaha in caburin iyo xarig iyo maagis lagu wajaho. Waxaa hadda dhaqan inoo noqotay oo qof kastoo hadla oo dowladda ka mid ah uu iska soo jarayaa, hebel baa soo diray, xaggaa laga soo diray. Wiil dhallinyaro ah iyo gabadh dhallinyaro ah oo Gaalkacyo ka cabanaya oo dhiiqada hana laga saaro, war guryihii waa laga qaxay, war isbitaaladii waxaa buuxiyey dhiiqo iyo waxaa buuxiyey dhibaata ka jirta. Inaad ugu jawaabtid adoo mas-uul u ah, ugu jawaabtid waa lagu soo diray, ugu jawaabtid waa lagu xirayaa, waa xanuun kale iyo mas-uuliyad darro kale. Waxaan marka u baahannahay waxyaalaha dhawaqyada ka soo yeeraya ee shacab ka soo yeeraya inaan dhegaysanno, inaan wax ka qabanno. Dhihi mayno dowladda wax kasta 100% qabta, duruufaheenna waa ognahay, tabarteenna waa ognahay, laakiin waxaa la rabaa inta aynu qaban karno inaynu qabanno, waxa kalena aynu iskaga garowno. Laakiin sida hadda wax ku socdaan waxaad moodaa inaysan si qurux badan ahayn. Intaasaan waxaan rabnaa inaan ku wajahno aragtidayada, muujino, ifinno. Waxaan ku hubaysannahayna waa aragtida. Saasaan kusii wadi doonaa. Waa laga yaabaa in aynu iskala qabsannay 5 sano qofka aan lala hadlin, 5 sano qofka loo sacabiyo, 5 sano hadduu wax kasta kharibo la yidhaahdo aan dayno ha dhammaystee. Intee 5 sano baynu Aynu dayno ha dhammaysta ku jiraynaa. Haddii la yidhaahdo waxaan waa khaldan yihiin oo la iftiimiyo oo la saxo, waxay noqonaysaa dadku inay baraarugaan. Qofkii xukunka joogayna uu arko in shacab wacyi leh ay joogaan. Waxaa fududaanaysa marka in laysa saxo oo isagiina uu dadaalo, tiimkiisii ay dadaalaan, waxqabad lala yimaado. Ama waxaa laga dhexlayaa in la ogaado inay wax matarayaal yihiin, aysan waxba qabanayn, berrina dadku marka ay raadiyaan cid waxaan u qaban karta. Marka isla xisaabtanku marna ma ahan wax xun ma aha. Waxaan u baahannahay inaan dhammaanteen iskugu tagno. Waxaynu rabnaa waa nolol wanaagsan, waa dowlad wanaagsan, waa adeeg wanaagsan. Intaasaa waxaa la rabaa inta xukunka haysaa inay ka shaqeeyaan, inta bannaanka joogtaana ay ku kor joogteeyaan, wixii saxanna ay la garab galaan, wixii khaldanna ay ifiyaan. Taasaa marka annagan ujeedka iyagu uu yahay. Puntland waa salkayagii. Marka salkayagu waxaan rabnaa inuu noo hagaagsan yahay, Soomaalina guud ahaan inaanu ku biirino wax laale wixii aanu tari karno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.